بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب المعرفة والنكرة. وإن تريد تعريف الاسم النكرة فهو الذي يقبل المؤثرة، وغيره معارف وتحصر في ستة، فالأول اسم مضمرون يكنى به عن ظاهر فينتمي للغيب والحضور والتكلم. وقسموه ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل. ثاني المعارف الشهير بالعلم كجعفر ومكة وكالحرم وأم عمرو وأبي سعيد ونحو كهف الظلم والرشيد. فما أتى منه بأم أو بآم فكنية وغيره اسم أو لقام. فما بمدح أو بذم مشعرون فلقب والاسم ما لا يشعر. ثالثها إشارة كذا وذي، رابعها موصول الاسم كالذي. خامسها معرف بحرف آل كما تقول في محل المحل. سادسها ما كان من مضاف لواحد من هذه الأصناف، كقولك ابن وابن زيد وابن ذي وابن الذي ضربته وابن البذي. بسم الله الرحمن الرحيم. Intaynaan cashirkeenna bilaaban, laba arday ayaa insha Allahu tacaala istaagi doona, Allaha barakeeyo. Qoladeennii ree Wajeer waynu ka soo baxnay, soomaan? Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud maan ka soo baxnay. Horta maalintii hore su su-aalaha maynaan qaadan. Yaa ku xigay? Yaa kale qaatay? Ree Afdheerna way qaateen, soo maaha? Waa si wanaagsan. Waa yahay. Waxaa istaagi doona markaa Hargeysa ayaa istaagi doona Ibraahim iyo ama Xamse, iyo waxaa istaagi doona Cabdulfataax. Xamse iyo Cabdulfataax insha Allah ha istaagaan. Ibraahim baana xakam noqon doono, dhex u ahaan doono, oo wixii uu u arkay inuu khalad yahay Ibraahim baa odhana ka jooga. Xamsaan ka bilaabayaa maadaamuu midigtayda xigo. Cashirkeennii shalay kaale Xamsow. Almucrabaatu kulluhaa qad tucrabu bilxarakaati aw xuruufin taqrubu. Ereyga almucrabaatu ihi ismi iyo ficil iyo xaraf waa midkee? Daliilka inuu ismiyaad ku garanayso al baa gashay. Ismigu saddex buu u qaybsamayey, ma kala garanaysaa? Se ma sheegsheegi kartaa saddexdii? Ismigu saddex buu u qaybsami jiray. Saddexdii asmaadu ay u qaybsamayeen ma xasuusan tahay?
Marka dhinaca laga eego muhiimada iyo dhinaca laga eego muhiimada iyo markaa iyo musanaha iyo jamaca.
Ya may ismiga guud awal qisma, ismiga guud saddex baynu u qaybin jirnay. Ficilka saddex baa loo qaybinayay oo ismiga saddex baa loo qaybinayay.
Daahir ma ismu
Ya sax, ismi daahir iyo
ism damiir.
ismi damiir iyo
Mubham ismu
ismi hee mubham. Saddexdii waa midkee kani?
Ism daahir.
Okay, ismiga daahirku imisuu u qaybsamayey?
Sideed.
Sideed buu u qaybsamayey. Waa caynkaa. Sideeddii waa midkee?
Muannas saalim.
Jamac
Muannas saalim.
muanathu saalim. Baaraka allahu fiik. Ma mucraba mise waa mebni? Mucrab. Icraabku imise u qaybsamayey? Icraabku imise u qaybsamayey? Kama aqsaamu licraab?
Icraab oo dhan.
Haa, afartii baabkuu joogaa.
Waa rafc.
Rafcuu joogaa. Rafcadu imise calaamay lahayd?
Afartii yaa degay?
Damir.
Damadu imise meelood bay degaysay?
Toddoba.
Toddobadii waa midkee?
Jamcana
Jamac muanathu saalim. Muxuu hadda icraaban yahay almucrabaatu? Muxuu hadda icraaban yahay?
Damir.
May waxaan ka hadlayaa ma faacil baan ka dhignaa, maxaan ka dhignaa hadda almucrabaatu markaynu nidhaa? Mubtadaynu ka dhigaynaa. Maasha Allah, baaraka allaahu fiik, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Xamse waa ka soo baxay su-aashiisa. Cabdulfataax baan u jeedsanaya. Cabdulfataax, almucrabaatu kulluha, ereyga kulluhaa, kulli, kullun oo laamka ku jooga, ismi iyo ficil iyo xaraf wuxuu yahay sheeg. Ismi, daliilkana ii raaci inuu ismi yahaad ku garatay. Waa idaafada ayaa loo idaafeeyey, damiirkaasaa loo idaafeeyey. Ismigani saddexdii waa midkee? Ismi daahira weeye. Ismi daahiri imise u qaybsamayey? Sideeddii waa midkee? Waa ismi mufradoo munsarifa. Mucrab iyo mebni waa maxay? Mucrab. Icraabka imise u qaybsamayey? Afar. Mucrabka maxaa calaamadoo lagu garanaya inuu mucrab yahay? Maxaad ku garanaysaa? Maxaa tidhi? Laba xarakoo kala duwan buu qaadanaya. Oo maxaa la odhanaya marka koobaad? Kullun. Marka labaadna kullan. Haddaad aragto erey laba xarakoo kala duwan sita, kullun, kullan, mucrabun buu noqonaya. Laba xarakoo sababtay u kala duwanaadeenna caamil ay tahay. Hadda kullun waan godi karnaa, kullanna waan kordhigi karnaa, dee waa mucrab. Markaa mebni lama odhanayo. Mucrabku waa laba xarakoo kala duwan wixii qaatay ee sababtuna ay caamil tahay. Waay, waa mucrab. Icraabku imise u qaybsamayey? Afartii mudkuu jooga? Rafco. Calaamadaha rafcona maxay ahaayeen? Afartii yaa degaya? Damo. Damadu imise meelood bay degaysay? Toddoba meelood bay degaysay. Toddobadii waa midkee? Toddobadaa imise asmaa ah, imisaa ficila ah? Laba. Ma xaggii ficiladu ka socdaa mise xaggii asmaada? Asmaadii shanta ahayd buu ka socdaa. Kulluhaa waa si wanaagsan. Qad tucrabu kulluhaa, haa ka warran ereyga haa ah, ismi iyo ficil iyo xaraf waa midkee? Ismi. Daliilka inay ismi tahay aad ku garanaysa haadaasi? Min baa geli karta. Oo maxaa la odhanayaa? Minhaa baa la odhanaya. Haye, ismigii saddexda ahaa waa midkee haadaasi? Ismi mudmara. Mucrab iyo mebnina waa midkee? Waa mebni weeyi. Iyadu laba xarako kala duwan ma qaadato, waayo weligeedba waa haadaa un, waa mebni. Markaa mucrabba iyadu ma aha. Waayo damiirkao dhan baaba mebni ahaa. Sababta loo bineeyey ma sheegi kartaa? Waa lishibhihaa alxarfa, xaraf bay shabahday. Xaggay ka shabahday? Xagga wadciga. Waayo hal xaraf iyo laba xaraf, xaraf baa lahaa, haaduna waa laba xaraf. Xagga wadciga ayay xaraf, xagga qoraalkay xaraf ka shabahday. Ismigana saddex xaraf baa ugu yar, ismigana saddex xaraf baa ugu yar iyo wixii ka sii badan. Xarafkana hal ilaa laba ayuu noqdaa. Haddaba ismigu hadduu soo tacadiyo, ismigii saddexdu ay u yaraayeen, sidii Zayd saddex wey, hadduu soo tacadiyo hal noqdo, dee waa inuu mebni noqdo, xaraf buu shabahayo, xagga wadciga iyo qoraalku ka shabahayay. Hadduu laba noqdo sideennan haadan oo kalena, waa inuu mebni noqdaa. Oo kullunba mayna laba ahayn, maxaa loo binayn waaye? May kullun waa saddex, waa kaafka iyo labada laamay isku shidan. Kolka waad aragtaayo dee xaggii wadcigii xarafka may shabihin. Qad tucrabu, ereyga qad ka waran. Maxaa tidhi qad? Xaraf. Daliilkeega inay xaraf tahay? Calaamad la'aanta. Xarafkaasi imise u qaybsamayey? Saddexda, saddex bay u qaybsamayey. Saddexdu maxay kala ahaayeen? Mukhtasun bilismi iyo mukhtasun bilficli iyo mushtarak. Waa midkee hadda? Ma mukhtasun bilficli ba, ma mukhtasun bilismi ba, ma mushtarak ba? Waa mushtarak. Ibraahim oo halkaa maxay kula tahay? Ficilkay ku gaartay. Waa caynka, waa mukhtasun bilficli weeye. Eeg, mukhtasun bilficli iyadoo ah ayuu ficilkii haddana ma maadi bay ku gaar tahay, mise mudaaric bay ku gaar tahay, mise amar bay ku gaar tahay, mise waa mushtaragoo waxbaa wadaaga qad? Mushtarag yaa wadaaga ereyga qad ah? Mudaaric iyo maadi baa wadaaga. Mushtarak xaggay ka tahay waa xagga ficilada dhexdooda, amarka ka mamnuuc weeyaan. Waaye qad ma mebni baa mise waa mucrab?
Waa mebni weligeedba dee sukuunkaa unbay sidataaba. Kole day mebni tahay away calaamatulbini waxba ku odhan maayo. Tucrabu ka sheekee. Waa ficil, inay ficil tahay maxaa daliilu ah? Qadda gashay ayaa daliilu ah. Ficilku imise u qaybsamayey? Saddexdii waa midkee? Waa mudaaric, waa ficil mudaaric, waa caynka. Hadda waxaan doonaynay tucrabu oo kale laba macnaynu ku macnayn jirnay. Ma garanaysaa tucrabu labadii macnayn odhan jirnay ha lagu macneeyo? Haye, ya may ficilka haddii ta laga bilaabo oo tucrabu ta bay ka bilaabatay, ta laga bilaabo laba macno ayuu wada leeyahay baynu odhan jirnay. Ee ha laga fiirsado kolba kuu noqonayo. Dee macnee markaa tucrabu maxay noqon lahayd? Labada suurtagalkii waa maxay?
Waa la icraabaya.
Tucrabu hee,
Waa la icraabaya.
maxaa tidhi?
Waa la icraabaya in la
Kan waa la icraabayaa. Ya may eeg tucrabu Ibraahimow, haye, tucrabu eeg ficilka haddii ta laga bilaabo laba macnaynu isku ogeyn.
tii maqlay waa la icraabaya
Tii maqnayd waa la icraabayaa iyo
iyo hadda la icraabaya.
haddaa la icraabaya. Ibraahim wuu ka aamusay hawshaa. Ibraahim haye, tucrabu laba macnay lahaydeen, labadii macnaan doonaynaa
Waa mid lala hadlayo.
oo in la macneeyaa la doonaya, saad loo macnaynayaan rabaa.
Tucrab wal icraab.
Tucrabu waad hadda musamad ka dhigtay. Meesha in musame laga dhiga maa, waa majhuul, ma ogtahay? Musamuun labuu leeyahay, majhuulku waa labo, labo iyo labo.
Waa la icraabaya.
May yaa haya Cabdiraxmaan? Nacam.
Waa alatii maqan iyo ladii jooga. Ay tanoo shaqeyna.
Allati iyo alladii waa intaa waa la garanayaa inay allati iyo alladii yihiin. Sida Soomaaliga loo macnaynaya la doonaya, sidii Soomaaliga loo macnaynayay baa la rabaa, saasaa loo macnaynaya in la yidhaha baa la rabaa. Haye, nacam arday, nacam ardayga saaxiib alcimaama. Haa,
Qad tucrab in la icraabo ayaa la arkaa.
qad tucrabu in la icraabaa la arkaa. Haye, waayi weli ma hayo labadii macno. Maxamed,
Qad tucrab tii maqnayd waa la icraab.
haye, tii maqnayd waa la icraabiyo, waa isku midun hadda sida aad tidhaahdeen waa sax. Qad tucrabu tii maqnayd waa la icraabi ama qad tucrabu in la icraabaa la arkaa, waa kow. Haye,
Qad tucrab adoo lagu icraab.
adiga waa lagu icraabi, baaraka allahu fiik. Kaa doonay wakaa eeg tucrabu markaynu eeg iyadoo majhuule Ibraahimow, tucrabu waad icraabi ma waa lagu icraabi wey, waa majhuul maanta. Haddii ay qablal-aakhirku kasrismi lahayd oo tucribu la odhan lahaa ayaa waad icraabi iyo way icraabaysaa tii maqnayd, markaana labadaa macnay baraysaa. Waad icraabi tucribu hadday tahay iyo way icraabaysaa tii maqnayd. Haddana tucrabu waa la icraabayaa waa tii maqnayd, iyo tucrabu adaa lagu icraabayaa, niyow adiga agani hortaagan baa lagu icraabaya. Labadaa macno ayay badhaa meeshani. Kolka yaa iska lahaa Cabdulfataax tucrabu yaa iska leh hadda? Ma tii maqnayd baynu ka dhignaa mise ninku hor joogaynu ka dhignaa? Tii maqnayd. Taa maqanina waa mucrabaadka. Mucrabaadkana ayaa dhadigo jamac weeyaan, waa dhadigo, dhadiga hiyadani jamacanay ku dhacaysaayoo dhadignimo ah. Kolkaa qad tucrabu waa la icraabaya in la icraabaa la arkaa jamaca, waana tii maqnayd oo kale wey, gabadhnima loola hadlaya. Tucrabu waa mucrab sow ma aha? Inay mucrab tahay daliilkaan rabnaa. Tucrabu inay mucrab tahay maxaad ku garatay? Ereyga tucrabu inuu mucrab yahay maxaa daliil u ah, maxaad ku garatay? Calaamatu rafcahaan ku garatay maa tidhi? Mucrabka maxaa lagu garan jiray Aribrahim?
Waa ficil mudaaric oo labadii nuunood la xidhiidho.
Waa ficil mudaaric oo labadii nuunood ka badbaaday, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Mucrabka oo dhan waxaynu ogeyn qaacidaan idin siiyey odhanaysa laba xarakoo kala duwan buu qaadanaya. Shaygani ma mucrab baa marka lagu yidhaha, haddaad haa tidhaa jawaabta lima marka lagu yidhaha muxuu mucrab u noqday, dee laba xarakoo kala duwan buu qaadan karaa. Mar tucrabu baan odhana waan godi, marna lan tucraba baan odhana waan kordhigi, sababtuna waa caamil. Bes laba xarakoo kala duwan haddii ereyga lagu arko waa mucrab. Saw asmaada saama ahayn? Ficiladuna waa noocaa un. Ficilkani waaba mudaarica, maxaad mucrab uga dhigtay marka lagu yidhaa, waxaad odhanaysaa ayuu ka badbaadu ka maran yahay.
Labadii nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu nisbu ka midhan yahay. Markaa sababtu mucrab u noqdayna labadii nuunood buu ka badbaaday. Tucrabu ma faacil bay qaadanaysaa mise naa'ibu faacil? Naa'ibu faacil. Mustatir mise daahir? Mustatir. Waaye, insha Allah bartaa kaga bax. Labadaa arday halkaasaynu ku daynaynaa biidni illaahi tacaala warkooga. Aynu cashirka iska bilaabano. Baabulmacrifati, macrifada baabkeegii weeyi, iyo wanakirati, nakirada baabkeegii weeyi. Waa macrifada iyo nakirada baabkii lagu garanayay weeyi. Baabulmacrifati wanakira, macrifada iyo nakirada baabkoogii weeyaan. Ani kitaabkaygu macrifadu horreysiiyey oo baabulmacrifati buu yidhi, nakiradana u dambaysiiyey, wanakirati buu yidhi. Macrifo iyo nakiro, sababta uu macrifada u horreysiiyey way ka sharaf badan tahay. Qofadan garanayn iyo qofaad garanayso ma isku nooc baad u sharfisaa? Ma isku nooc baad u soo dhaweysaa, ad u qaabishaa? Kolkaa macrifadu way ka sharaf badan tahay nakirada. Waxaa la yidhi adig iyo aabbaha haddaad israacdiin oo meel lagaa yaqaan adiga oo ilmihii ah aad isku raacdiin, aabbaha ayaa lagu soo dhawaynayaa. Dee adiga dartaabaa loo soo dhawaynayaa aabbaha, waayo adigaa macrifaa, aabbahana waa nakiro. Kolkaa macrifada iyo nakirada, macrifada ayaa sharaf badan baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ha la horreysiiyo ayuu sheikhu yidhi, baabulmacrifati ha la yidhaha, macrifada xagga hore hala mariyo. Culimada qaar baa qabtaa may nakirada ha la horreysiiyo, oo maxay ha la yidhaha marka cunwaanka la qorayo? Baabunakirati walmacrifa. Kutubta naxwaha qaar baad arkaysiin nakirada horreysiinaya xagga baabka oo baabunakirati walmacrifa odhanaya. Iyagu waxay deliishanayaan kuwa nakirada horreysiinaya yaa asala bay leeyihiin. Nakirada iyo macrifada horta yaa asala? Ma macrifadaa asala mise nakiradaa asala? Nakiradaa asala. Kol hadday nakiradu asal tahay, iyadaa mudan in la horreysiiyo. Oo siday nakiradu asal u tahay? Intaynu isago isma wada garanayno, waamaynu isbarannay horta dee beri dhaweydun dheh. Eeg, nakira asal u ah, labadii istaqaanaba maray isbarteen baa jirto oo inayna is-aqoon baa jirtay. Iminka adigu haddii magacaagu Maxamed uu yahay ood leedahay waa macrifo, waa calam Muxamed, Muxamed goormaa laguu bixiyey? Maadan nakira ahayn markaagii hore? Markaad uurka ku jirtay wiil iyo gabadh waxaa tahay maa lagu kala ogaa? Xataa magac maadan lahayn, ilmaa lagu odhan jiray, ilmo ama welad baa lagu odhan jiray. Ilmo iyo weladna waa nakiro. Nakiraad ahaydoo markaad dhalatay kadib baa magaca laguu bixiyood macrifo noqotay. Haddaba waxa weeye ma jiro baa la yidhaha shay macrifo ihi ilaa hadduu jiro muxuu soo maraa baynu odhanaynaa. Shaygani muxuu soo marayaa baynu odhanaynaa. Uu marka hore soo maray nakiranimuu soo maray oo shaygani nakiru ahaa markiisii hore, markaasuu kadib gadaal macrifo ka noqday. Wain turid, haddii aad doonto, tacriifalismi, ismigii macrifayntiisa haddaad doonto, ismigii annakirati ee nakirada ahaa, ismi nakira inaan kuu tilmaamo haddaad doonto, fa huwa isagu alladii waa ka yaqbalu aqbalaya al aqbalaya mu'ahiratan, iyadoo mu'ahira ah oo wax raadaynaysa. Ismiga macrifada abuu inoo tilmaamaya. Wuxuu yidhi wain turid, haddaad doonto. Ee turid waa ficilkii ta'da watay. Wain turid, hadday doonto way noqon karaysay, sama gabadh maqan. Wain turid, hadday doonto, iyo wain turid, war haddaad doonto. Hadda waa nin baa lala hadlaya. Ninkaasi waa ayo? Waa arday kaste oo la hadal uu ka suuroobayo weeye. Nin kaste oo lala hadli karayo ayuu kusoo halqabsanaya. Wain turid, niyow haddaad doonto, tacriifalismi, ismigii beridiisa haddaad doonto, ismigii inaan ku baro haddaad doonto, ismigii annakirati ee nakirada ahaa. Ismiga nakirada abuu soo hormariyey tilmaantiisa. Ismiga nakiradaa inaan ku baro haddaad doonto, fa huwa ismiga nakiradii ihi alladii waa ka yaqbalu aqbalaya al, ereyga al a ayuu aqbalayaa, mu'ahiratan, iyadoo mu'ahira ah oo wax raadaynaysa. Asha mu'ahirada loo yaqaano ereyga macnihiisa wax ka bedelaysa ka aqbala ayaa la yidhaahdaa nakiro. Halkaasuu nakiradii kaga baxay. Khayr Allaha siiyo. Muxuu yidhi nakirada markuu ka hadlayay? Eeg, wuxuu ku yidhi fahwa aladii yaqbalu almu'ahira. Ereygu hadduu al qaadan karo, al haddaad ku darto al qaadan karo, ashaasina ay mu'ahiro tahay. Mu'ahiro macnaheegu waa maxay? Al raadaynaysa ereyga oo midan la garanayn buu ahaaye mid la garanaya ka dhigaysa, macnay kusoo kordhinaysaa, wax la garanayay ka dhigaysaa.
Kol hadday ashu mu'athiro ay tahay oy raadaynayso oo wax la garanayo ay ereyga ka dhigayso, maxaynu odhanaynaa markaa? Nakiraynu odhanaynaa. Al buu aqbalaya, waa nakiro. Alba hadduu aqbalo waa nakiro. Maxaa mafhuum ahaan aynu u qaadanaynaa? Kaan al aqbalaynin hee waa macrifo, kaan asha aqbalayninna waa macrifo. Hadda ana alma ku dari karaa? Ana ereyga ana ah alma ku dari karaa? May. Dee ma aha nakiro. Haddaba nakiradu wixii al lagu dari kara weeyaan. Ana waaba damiiro, damiirku macrafuu ahaa. Anta hadda alma lagu dari karaa? Anta, ereyga anta ah, anta alma ku darnaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu waa maxay al loogu dari waayo anta? Dee waaba damiir, waa macrifo. Macrifada al laguma daro, nakiradunbaa al lagu daraa. Rajulun alma ku daraa? Ereyga rajulun ah, rajulun waa nin, nin aan la garanayn wey rajulun. Alma ku daraa ereyga rajulun ah? Nacam. Maxaan odhanayaa rajulun markaa? Alrajulu baan odhanayaa. Dee haddaba markanuu asha watee alrajulu uu yahay buu nakiro yahay laguma leh. Alrajulu asha hadda macrifaysay, markii asha lagu dari karayuu bilaa asha ahaa ayuu nakiro yahay buu ku leeyahay. Rajulun markuu ahaa al buu qaadan karayaa, waa nakiro markaa. Kol hadduu al qaadan karaya nakiro iga dhibaa lagu leeyahay. Bay ashaasi waa mu'athiro. Mu'athiradu waa maxay? Ashii waa macnay ereyga kusoo kordhinaysaa oo rajulun markuu yahay nin, nin un wey rajulun markaan idhaa. Haddaan alrajulu idhaa muxuu macnuhu noqonayaa? Alrajulu ninkii, nin la isla garanayuu noqonaya. Waa mu'athiro oo macno ayay soo kordhisay. Haddaba ereyga qaata al, ashaasina shardi bay leedahay mu'athiro ay tahay, macno soo kordhinayso, waa nakiro. Soo halkaa qodob igama haysiin. Waxa iga baxay, waxaa jira erey al qaata laakiin ashaasi ayna macno soo kordhinayn. Ismiga mawsuul baa ka mida, alladii, alladii, ama waxba ka mida Nucmaan. Ninka Nucmaan la yidhaha, Nucmaan, Nucmaan al baan ku dari karnaa oo maxaan odhanayaa Nucmaan? Nucmaan al baan ku dari karaya oo maxaan odhanayaa Nucmaan? Annucmaan. Ashaasi waxba ma soo kordhin. Nucmaan waa calamoo nin buu magac u yahay. Al baa lagu dari karaya, annucmaan baa la odhanaya. Wax alla waxay ashaasi soo kordhisay male. Dee nakiro muu noqonaya haddaba Nucmaan kole hadduu al qaadanayo? Ma noqonayo nakiro, waayo ashii baan mu'athiro ahayn, ashii baan macne soo kordhinaynin. Eeg macnihii lagu yaqaan ereygani macrifu iska ahaayo, ashaa zaa'idaa la yidhaha, asha calamka gasha sida Fadli iyo Nucmaan iyo Xaaris iyo welibana calam oo dhan ma gasho, magacaygaba geli mayse. Magacii meel laga soo qaaday ee calamnimada horteed si loo isticmaalayay ee sidii laga soo wareejiyey ayaa al lagu daraa. Markaasaa la odhanayaa lamxul asal bay faa'iidaynaysaa. Nucmaan asalkiisu dhiig buu ahaa. Dhiigga markii nin loo bixiyey, ninka loo bixiyaa waa ninka cas baa la yidhaahdaa. Haddii al lagu daro annucmaan la yidhaahdo, casaankii dhiigdhiiggii baa kolkaa la milicsanaya. Dhiigdhiig waa nin dhiigdhiigay ka dhigan tahay markuu asha wato. Markuu Nucmaanun iska yahayna waa magac caadiya un weeye. Haddaba al baa lagu daray Nucmaan, mana noqonayo. Markaa maxaynu nidhi? Nakiro ma noqonayo, waayo ashii baa mu'athiro noqon weyday. Ragga waxaa kaloo la yidhi Maxamed ibnu Maalik baa calaamadan qaataye, haddii la doono nakirada ka noqonaya alba ma qaadan kare eh, wuxuu meeshiisa dhacay mid al qaadanaya. Eeg, eeg nakiradii, eeg nakiradu maxaynu nidhi? Waa ka al qaadan karaya, ashaasina ay mu'athiro tahay. Ama al maba qaadan karayee mid al qaadanayuu meeshiisii dhacay, mid al qaadanaya, ow maa yaqacu mawqica maa yaqbalu al, ama wuxuu meeshiisa dhacay mid al qaadanaya. Oo tusaale ahaan marka la yidhaha jaaa duu cilmin, jaaa waxaa yimid duu cilmin, nin cilmi u saaxiiba. Jaaa waxaa yimid duu cilmin, nin cilmi u saaxiiba ayaa yimid. Marka la yidhaha duu cilmin, ereygaa duu ah waxa weeye waa ismi asmaaulkhamsa, waana nakiro. Duu cilmin waa nakiro. Duudaasi waa nakiro. Nakiradu al bay qaadanaysa, al ma ku daraa? May, ma qaadan karto al. Duudani al ma qaadanayso, aduu lama odhan karo, af carabi ma aha. Laakiin ereygan duu ihi wuxuu meeshiisa dhacay mid al qaadanaya. Oo yuu meeshiisa dhacay? Yuu la macno yahay duu cilmin? Yuu la macno yahay? Saaxib. Waa saaxiibu cilmi. Saaxibkana al qaadan kara, saaxib ayaa al qaadan kara. Oo maxaynu odhanaynaa? Asaaxibu. Haddaba nakiro, marka ereyga nakira la sheegayo, waa ereyga al qaata, al mu'athiru, al macnale, ama ereyga dhaca Meel mid al qaadan karaya, isagu al ma qaato, laakiin ku al qaadan karaya ayuu meeshiisa iyo booskiisa dhacay. Nakiradii wataa. Eeg, culimada qaar waxay nakirada ku tilmaamaan ama ay ku tacriifiyaan tacriifkaa tacriifan ahayn, oo waxay yidhaahdeen nakiradii, waxay yidhaahdeen markay ka hadlayeen, nakiradu waa wixii ruba aqbalaya ee ruba xagga hore laga marin karo. Ee kitaabkeennii mulxaaha ahaa muxuu odhan jiray? Fakullu maa ruba calayhi tadkhulu fainahu munakarun yaa rajulu. Wixii ruba aqbalaya, ruba lagu dari karayo, ruba wixii lagu daro ee rubada ogol waa nakiro. Ruba nakirunbay gashaaba. Fakullu maa ruba calayhi tadkhulu, waxay rubi dusha ka gasho, fainahu munakarun yaa rajulu. Warniyo waa nakiro buu yidhi, ninoo waa nakiro buu ku yidhi. Labada kaa doonto qaada haddaba, ama sidaa sheekhaa dheh, waxay ruba gasho ayaa nakiro ah, ama sideennan dheh, wixii al qaadan karaya ama mid al qaadan karaya meeshiisa dhacay, ashaasina ay mu'athiro tahay ayaa nakiro ah dheh. Beydka koowaad baynu ka baxnay. Wain turid, haddaad doonto, tacriifalismi, ismigii tacriifintiisa iyo tilmaamidiisa haddaad doonto, ismigii annakirati nakirada ahaa, fa huwa ismigaa nakiradii ihi alladii ka weeyaan yaqbalu aqbalaya al aqbalaya mu'ahiratan, iyadoo mu'ahira ah oo wax raadaynaysa. Waa al mu'ahira ah oo macnay samaynaysaa ama waxbay raadaynaysaa. Al mu'ahira ah ayay aqbalaysaayo raadkaasay samaynaysaa. Intani laba ficil bay jasmisaa. Turid waa ficil mudaaricoo ficlu shardi oo inta ayaa jasmisay. Faacilkiisu waa damiir waajib loo qariyey oo anta ah. Tacriifa waa mafcuulun bihi mansuuba, waana mudaaf. Alismi waa mudaafun ilayhi majruur ah. Annakirati waa sifo ismigu qaadanayo oo iyaduna waa majruur, calaamatuljarku waa kasra, waa la qadaray gebayga dartii. Fa huwa fa'dani waa raabit oo jumladu ismiye markay noqoto 7 jeer baa fa lagu dari jiray. Jumlada ismiyada jawaab dhacday waa jumladii raabidka ahayd. Fa huwa fa'daasi waa raabito, jumladii jawaabka dhacday weeyi, fa'daasina waa raabito. Huwa waa mubtade, waa damiir munfasil oo mubtade, waa fii maxali rafcin. Alladii waa ismi mawsuul waana khabar. Alladii waa ismi mawsuul waana khabar, waa fii maxali rafcin. Markaa jumladaa fa huwa aladii ah ee mubtadiya khabarka ayaa fii maxali jasmin jawaabu shardi ah, jawaabkii inta jumladaa ayaa ah. Yaqbalu waa ficil mudaaricoo marfuuca, waana tajarudkaa lagu rafciyey, calaamatu rafcu waa dama daahira. Faacilka yaqbalu waxa weeye waa damiir mustatir oo huwa ah oo ladiiga u noqonaya, waana caa'idkii. Al maanta xaraf bay ahaan jirtay, qasdulafdi baa ku dhaco, maanta waa ismiyo waa mafcuulun bihi mansuuba, calaamatu nasbi waa fatxa lagu qadaray xikaayada, sukuunulxikaaya loogu qadaray. Mu'ahiratan waa xaalo, mu'ahiratan waa ismi faacil. Athara, athara ayaa yu'athiru, callama mucallimatan soomayn, mucallimun soomayn. Athara mu'ahiratan waa ismi faacil oo facala ka yimid. Ismigaa faacil xaalo ayuu noqday, waxaana saaxibulxaalka iyo al. Al baa laga xaalaynaya, al waa macrifayno iska noqotay. Jumlada yaqbalu ah ee ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo xaaladaba ihina laa maxala lahaa min alicraab, silatu lmawsuul alladiigaa siladiisii weeye. Wain turidniyow haddaad doonto tacriifalismi, ismigii beridiisa haddaad doonto, ismigii annakirati ee nakirada ahaa, fa huwa ismigaa nakiradii ihi alladii waa ka yaqbalu aqbalaya al, ereyga al a aqbalaya mu'ahiratan iyadoo wax raadaynaysa, asha mu'ahirada ah ee wax raadaynaysa ayuu aqbalaya. Wa hayruhu kaa hayrkiina, kaa asha aqbalaya hayrkii, ka aan asha aqbalaynin weeyi. Wa hayruhu kaa hayrkiina macaarifu, macaarif weeyaan. Waxaan al aqbalaynin waa macrifo. Magacaygani al ma aqbalayo, dee waa macrifo. Ana al ma aqbalayo, damiirku waa macrifo. Alrajulu al ma aqbalayo, waayo wuu wataa. Ashan wata alaan ahayn muu aqbalaya? Maya. Rajulun baa al aqbalaya, laakiin markuu bilaa alyun buu al aqbalaya, waa nakiro kolkaa rajulun, ilan al buu aqbalaya. Alrajulu laakiin al ma aqbalayo, wayba ku jirtaayo al kaloo lagu daro ma aqbalayo, dee waa macrifa markaa. Wagayruhu kaa gayrkiina macaarifo, macaarif weeyi. Macaarifu waa la tanwiiniyey oo gabayga dartii weeyaane, waa maalaayansarif, jamac maalaayansarifa.
Kii shanta xaraf ahaa ee masaajido oo kale ahaa buu la wasan yahay. Wagayruhu kaa hayrkii macaarifu waa macaarif, kii macaarifta la odhan jiray wey, macrifooyinka la odhan jiray weeye. Wa tuxsaru waa la koobayaa, waa tii maqnayd, waa gabadh ta buu wataa, soo maaha? Gabadh maqan baad hadda ku macnayn. Wa tuxsaru waa la koobayaa tii maqnayd, waa tii, waa macaarifta. Macaarifta damiir u noqonayo gabadha ayaa halkaa ku jira. Wa tuxsaru waa la koobi hiya iyada oo macaariftii ah fii sittatin lix baa lagu koobi. Macrifadu lix bayba u qaybsantaa asalkeegu, wixii macrifi ihiba waa lix baa lagu yidhi. Falawalu ka ugu horeeya lixdaasi ismun waa ismi mudmarun la damiiraynayo. Ismiga damiirka ah ayaa xabadda ugu horaysa ah. Ka ugu horreeya waa ismun mudmarun baynu nidhi, waa ismi damiir ah weeyaan, ismi damiir ah weeye ka ugu horreeya. Wagayruhu macaarifta kayrkeed, wagayruhu nakirada kayrkeed macaarifu waa macrifooyin. Wa tuxsaru waa la koobayaa macrifooyinka fii sitatin lix dhexdood baa lagu koobi. Falawalu ka ugu horeeyaa lixdaa ismun waa ismi, ismiga oo mudmarun la damiireeyey oo damiir laga dhigay, waa ismi damiire ka koobaad baynu nidhi. Macrifadu waa lix oo ismi damiira ugu horreeya. Beydkaasi macrifadii ma tilmaamin, laakiin wuu ina xawaaleeyey oo wuxuu ina yidhi wax alla waxa aan nakiro ahayni waa macrifo buu ina yidhi. Culimmadu waxay isku qabteen waasida ma jirtaa? Garani shay macrifo ah oo waa magacayga Maxamed oo kale, garani shay nakiro ah oo waa rajulun, ma jiraa waxaan macrifana ahayn nakirana ahayn? Ragga qaar baa yidhi haa, waxaan macrifana ahayn nakirana ahayn oo maabaa kamida bay yidhahdeen. War waa khalad baa lagu yidhi, ma jiraba wax labadaa u dhexeeya. Ismigu ama macrifuunbuu noqon ama nakiruunbuu noqon, waxaan labadaa midna ahayn maba noqon karo. Haddaba baabkan macrifiya nakiraa marka laga hadlayana asmaadunbay gashaaye. Ficilku waa macrifo lama yidhaah, xarafkuna waa nakiro lama yidhaah. Nakiro iyo macrifo asmaadunbaa iskale, asmaada unbaa ama macrifo noqoni ama nakiro noqoni, waasitana ma jirto. Sheekhu wuu tilmaamay inayna waasita jirin, waayo markuu nakirada tilmaamay wuxuu ka dambaysiyey wagayruhu macaarifu, wax alla wixii aan ahayn nakiro macrifo weeyaan xagga asmaada buu ku yidhi. Taa horta iga qabo, wax alla wixii aan nakiro ahayniba waa macrifo ee bal horta taa iga qabo oo taa qaado. Wagayruhu kaa hayrkii, ereyga hayruhu ihi waa mubtade waana mudaaf, haadu waa mudaafun ilayhi. Macaarif waa khabarkii mubtadaha waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damu. Wa tuxsaru, tuxsaru waa ficil mudaaric oo majhuul ah, waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damo. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo hiya ah oo macaarifta u noqonaya. Fii sitatin, fiidu waa xaraf jaar, sitatin waa ismi majruura, jaar iyo majruurku tuxsaru buu ku xidhmaya. Falawalu, alawalu waa mubtade, fadu waa faaulfasiixa, alawalna waa mubtade. Ismun waa mubtadaha khabarkiisii, mudmarunna waa sifo ismiga laga sifaynayo, waa ismi mafcuul. Ereyga mudmarun, mudmar waa ismi mafcuul oo admare ka yimid, waayo ismiga faacil muxuu noqon lahaa? Qablalaaakhirkaa la kasrin lahaa oo maxaa la odhan lahaa? Mudmirun baa la odhan lahaa ismiga faacil, mudmirun, mudmarun baa lagu yidhi. Hadda jumladaa haddaba falwalu ismun mudmarun, jumladaasi aadaatu shardi idaa ah iyo ficlu shardigii oo arata ah jawaabkiisii bay noqonaysaa. Wagayruhu nakirada kayrkeed macaarifu macrifooyin weeyi. Wa tuxsaru waa la koobayaa hiya oo macrifooyinka ah fii sitatin lix dhexdood baa lagu koobi. Falawalu ka ugu horeeya lixdaasi ismun waa ismi mudmarun la damiireeyey oo damiir laga dhigay. Haddaba ereyga mudmar ah waa magac damiirku uu leeyahy mudmar. Magac labaad baa jiroo damiir baa la yidhaha, basriyiinta labadaba isticmaala damiir. Maxay kale yihiin? Ereyga damiir haddaad qaadata, damiir waa faciil, faciilkuna munaa ismi mafcuul ahaan jirin. Faciilku muxuu ahaan jiray? Shahiir maxaynu ku macnayn? Qatiil maxaan ku macnayn jirnay? Maqtuul. Damiir maxaad ku macnayn markaa? Madmuur. Kolkaa damiirku mina dumuuri buu ka yimid oo dumuurku oo waxa weeye waa gaajada iyo boglaalida, caloolyarida ayaa damiirka la yidhaha damiir. Oo fardaha la odhan jiray daamir albatni, daamir albatni, feres boggiisiibaa laalan, bog laalan oo soo gotay ayuu leeyahay, bog dhuuban buu leeyahay daamir albatni. Haddaba damiirku wuu gaajoonaya, gaajaa loogu bixiyey. Damiirku waa gaajo oo kale, waa yari, xuruuf yari, xuruuftiisaa yar, gaajadana xuruuftiisaa yar. Waayo Ninka Ismaaciil la yidhaah, eeg, Ismaaciil waa toddoba xaraf. Ismaaciil hadduu darabtu yidhaahdo, yaa u yaalla magacii Ismaaciil? Yaa wakiilka ah, yaa bedelka ah? Ta'da. Ta'du waa imise xaraf? Hal xaraf. Toddobadii xaraf ee Ismaaciil ta'daasoo qura ayaa damiiru bedelka ah. Dee damiirku muna gaajooni, muna xuruuf yarayn, sidii wax xuruuf yaridana gaajo looga dhigaya, saasaa damiir loogu bixiyey. Damiir waa min adumuur, waa wax xuruuf yar, wax gaajoonayo oo kale weeyi. Markaa kole haddii xuruuftiisii yaraatay, haddii damiir magaca damiira aan qaadano wey. Haddaynu sida sheekheenani qoray mudmar aynu qaadano, mudmar, mudmarku min alidmaari buu ka yimid. Mudmar waa ismi mafcuul oo admara. Admare masderkeega sheeg markaa. Admare masderkeegu muxuu ahaa? Idmaar. Min alidmaari, mudmarka min alidmaari buu ka yimid. Damiirkuna waa ficil facaloo damara ah ee dumuur, ee damure, ee dumuur iska dhe, dumuur, fucuul, kharaja khuruuj, jalasa juluus, qacada qucuud, waqafa wuquuf, dumuur. Kaasi min adumuuri buu ka yimid oo waa boglaalida. Kan mudmarkiihina min alidmaari buu ka yimid. Idmaar, alidmaar waa alikhfaa. Alidmaar waa maxay macnihiisu? Waa alikhfaa, waa qarin, waa wax la qariyey weeye. Waxa damiirka mudmar loogu bixiyey xuruuftiisa xuruufulhamsi u badan. Hamsiguna waa cod hashhashale oo cod yar qarsoon weeye, waa cod yaro qarsoon oo dabacsan weeyaan. Saas xuruuf hadda waa wada moodli, waa wada hamsi, sifadoodu ma lihin, waayo shiddo waa laga helaya. Xuruuf badan oo iska hamsigaasa ayaa damiirka ku jira, saasaa mudmar loogu bixiyey. Codkiisaa yaro qarsoon, cod adag male, waa cod qabow buu leeyahay damiirka marka lagu dhawaaqayo, codkiisaa qabow. Dumuurna waxa damiir waxa loogu bixiyey xuruuftiisa yar darteed. Mudmarna waxa loogu bixiyey codkiisa ayaa yaro qarsoon. Mudmar iyo damiir labadaa inaad kala fahantaan u malaynaya. Kuufiyiintuna waxayba aaminsan yihiin kinaayo, magaciisa kinaayay yidhaahdeen, kinaayo iyo kuufiyiintu kinaayay u yaqaaniin. Yuknaa waxaa lagaga kinaayoodaa bihi damiirka, waxaa lagaga kinaayoodaa can daahirin, ismi daahira xaggii baa lagaga kinaayoodaa. Fayantami wuxuu u abtirsani ama uu u nasab sheegan lilghaybi, ghaybkiibuu u nasab sheeganoo kii maqnaa ah. Walxuduuri, xuduur buu u nasab sheeganoo kii goobjoogee lala hadlayey ah. Wa takallumi, takallum buu u nasab sheeganoo kii hadlayey ah. Damiirkii saddex buu u qaybsamayaa. Saddexda uu u qaybsamayaa waa maxay markaa? Waxa weeye damiirulghaa'ib iyo damiirulmukhaatab iyo damiirulmutakalim. Saddexdaasuu noqonaya: ghaa'ib, mukhaatab, mutakalim, saddexdaasuu noqonaya. Sheekha waxaa la yidhi, eeg, damiirku wuu kala macrifaysan yahay, saddexda damiir way kala macrifaysan yihiin. Yaa ugu macrifaysan saddexda damiir markaan doonayno? Mutakalimkoo ka ugu dambeeya ah. Yaa ku soo xiga xagga macrifanimada? Xuduurka oo mukhaatabkii uu uga jeedo, xuduurka oo aya uu uga jeedo, mukhaatabkaa kusoo xiga. Yaa ugu dambeeya, ugu liita oo xagga macrifada ugu daciifsan? Ghaa'ibka oo haybadankan uu ku tilmaamaya. Wuu isdabamariyey. Waxa fiicnayd baa la yidhi siday u kala macrifaysan yihiin inuu u kala hor sheego, mutakalimka uu horraysiiyo ila wuu ugu sarreeyaaye, mukhaatabka uu ku xigo ila uu kusoo xigaaye, ghaa'ibka saasay ahayd markuu sheegayey. Laakiin gabayga ayaa u qaban waayey oo uu isdabamariyey. Yuknaa waxaa lagaga kinaayoodaa bihi damiirka, waxaa lagaga kinaayoodaa can daahirin, daahir baa lagaga kinaayoon, ismi daahir ah ayaa lagaga kinaayoon. Intaa macnaheedu waxa weeye magacii damiirka ahaa wuxuu bedel iyo wakiil ka noqonayaa daahirkii, ismi daahira. Ismiga daahirkaa waynu iskaga aamusiyo, waynu iska dayno, qaadan mayno, oo damiir baynu qaadani, oo damiirka ka kooban baa lagu leeyahay ismiga daahirka ah. Saasuu sheekha macnaha uu ka hadlayaa sidaa wey. Yuknaa waxaa lagaga kinaayoonayaa bihi damiirkii can daahirin, daahir baa lagaga kinaayoon, ismi daahira baa looga kinaayoonayaa. Fayantami wuxuu ku abtirsan ama uu u nasab sheegan lilghaybi, ghaybkiibuu u nasab sheegan oo damiirulghaa'ib buu noqon. Walxuduuri, xuduurkiina wuu u nasab sheegan oo damiirulmukhaatab buu noqon.
Wa takalumi, takalumkii oo hadlidiiyana wuu u nasab sheegan oo damiirulmutakalim buu noqon. Saddexdaa ayuu damiirkii inoo noqonaya qaybihiisu. Haddana halkaa markaan eegno, aynu icraabna beydka. Yuknaa waa ficil mudaaricoo majhuul ah, waa marfuuc, calaamatu rafcihiisana waa damo lagu qadarayo. Bihi waa jaariyo majruur, yuknaadu ku xidhmayaa. Can daahirin waa jaariyo majruur, can xaraf jaara iyo daahirin ismi majruuro isna halkii unbu ku xidhmaya. Fa yantami markaynu eegno, yantami waa ficil mudaaric oo marfuuca, waa muctalun bilyaayo, muctalulaakhirka damada waa lagu qadaraya, damaa ku qadaran. Markaa yantami faacilkiisu waa damiir mustatir oo huwa oo damiirka u noqonaya. Lilghaybi laamku waa xaraf jaar, alghaybi waa ismi majruur ah, jaariyo majruurka lilghaybi ku jira yantami buu ku tacalluqayaa. Walxuduuri wuxuu ku cadfan yahay haybkanoo waa majruur. Wa takalumi wuxuu ku cadfan yahay haybkii oo isna waa majruur. Halkaa haddaba ereyga yantami isagoo inama odhan, yantamiida yanqasimu baa looga jeedaa ee la socda qodobkaa ogaada. Yantami maxaa looga jeedaa? Waa nasab sheegasha, sow ma aha? Yanqasimu baa loo jeedaa, yanqasimu wuu qaybsan baa loo jeedaa, wuxuu u qaybsamayaabay ka dhigantahay yantami ee yanqasimu. Saasaad odhan kartaa. Beydka soo socda ayaanad ku garan doontaa in yanqasimu looga jeedo. Beydka soo socda ayaad ku garan doontaa. Yuknaa waxaa lagaga kinaayoodaa bihi damiirka can daahirin, ismi daahira baa lagaga kinaayoon. Fa yantami wuxuu u nasab sheeganayaa markaa damiirkii lilghaybi, hayb iyo maqnaansho u nasab sheeganoo damiirulghaa'ib buu noqon. Walxuduuri, xuduurna wuu u nasab sheeganayo damiir mukhaadaba buu noqon. Wa takalumi, hadlidna wuu u nasab sheegan oo damiirulmutakalim buu noqon. Beydkaana bartaa kaga soo baxa. Waqasamuuhu way qaybqaybiyeen damiirkii aaniyan, mar labaad ayay qaybiyeen. Limutasilin, damiir mutasil la yidhaahyo caamilka la qorma ayay u qaybiyeen. Mutasilka oo mustatirin, mustatiroo qarsoon, ow amase baarisin, baaris ah oo muuqda, ow munfasilin wa munfasilin iyo munfasil bay u qaybiyeen. Halkanna wuxuu ka hadlayaa, sow damiirka maynaan soo qaybin marka hore? Maxaynu u soo qaybinay damiirkii? Saddex. Oo maxaynu ihi? Mutakalim iyo mutakalimka labuu ahaan jiray mutakalimku. Labadaasi waa maxay? Ana iyo naxnu. Mukhaadabkuna imisuu ahaan jiray? Shan: anta, anti, antuma, antum, antunna. Ghaa'ibkuna shan buu ahaan jiray oo muxuu ahaa? Huwa, hiya, humaa, hum, hunna. 12-kaa damiir buu beydka hore aan ku soo sheegnay. Waqasamuuhu aaniyan, mar labaad bay qaybiyeen buu yidhi. Haddaba mar labaad aaniyan markuu yidhi, aaway markii koobaad ay qaybiyeen halkuu ku soo sheegay? Awalantii mee? Markii koobaadu ay qaybiyeen mee? Yaa yantamiidii marka dhawaydan soo maraynay maxay ku macneeya baan idin? Yanqasim. Marka koobaad waa yantamiidii. Yantamiidii oo qaybo iyo xuduur iyo takallum halkaasaa yanqasimu ahayd oo qaybta koobaad taasay ahayd. Qaybta labaadna damiir mutasila iyo damiir munfasila, labadaasaa loo qaybiya, mutasil iyo munfasil. Mutasil macnihiisu waa maxay? Damiirka mutasilka ah macnihiisu waa maxay, culimo? Goormaa la odhanaya damiirka waa mutasil? Marka caamilkiisa uu la qormayo, kelidii uuna qormayn baa mutasil la yidhaah. Tusaale ahaan darabtu ta'da ku jirta, darabtu ta'da ku jirta, ta'daasi waa maxay baynu odhanaynaa? Darabtu ta'da ku jirta damiir waa mutasil, waayo daraba bay la qoran tahay, ereygii bay la qoran tahay. Laakiin anta haddaan ku idhaa, anta waa maxay?
Anta waxa weeya waa munfasil.
Gaar bay u qorantay, waa damiirkii gaar u qormay, munfasil baa la odhanaya. Damiirka gaarka u qormana munfasil baa la odhan, sida ana iyo naxnu iyo anta iyo antuma iyo huwa iyo hiya iyo waa munfasil, iyaaya iyo iyaana iyo waa munfasil. Damiirka caamilka la qorma sida innii iyo innaka iyo darabta iyo darabti iyo kuwa noocaasoo kale ihina mutasil baa la odhan. Damiirku mutasil iyo munfasil labadaasuu u qaybsamaa. Haddaba sow laba inooguma qaybin? Mutasil waa ka caamilka la qorma, munfasil waa ka kelidii qorma. Mutasilkiibaa qaybsamay oo laba haddana usii qaybsamay. Mutasil kii caamilka la qormayey ayaa laba u qaybsamay. Muxuu qaybsamay? Mid mustatir ah oo qarsoon iyo mid baaris ah oo muuqda. Mustatir iyo baariska mutasilkaa u qaybsamaya oo mutasilkiibaa labadaa qaybood yeelanaya. Waqasamuuhu way qaybiyeen damiirkii Qasamuu faacilku waa waawuljamaacado, carab buu ku dhacayaa ama nuxaad buu ku dhacayaa. Wa qasamuuhu way qaybiyeen. Hadaa qasamuuhu ku jirtaana damiirkiibay u noqonaysaa. Wa qasamuuhu oo damiirkaa carabtii way qaybiyeen. Aaniyan mar labaad ayay qaybiyeen. Limutasilin mid mutasil ah oo la xidhiidhsanaya caamilkiisa ayay u qaybiyeen. Mutasilka oo mustatirin qarsoon ow amase baarizin muuqda. Waa mustatir iyo baaris labadaa ayuu u kala qaybsamay mutasilkii. Ow munfasilin iyo wa munfasilin, owdu waa bimacnaa ow, waa tanwiice, iyo wa munfasilin munfasil bay u qaybiyeen. Damiirkii halkaa intuu u qaybsamay maynaan ka soo bixin. Haye, qasamuhu waa ficil maadi, damaa lagu bineeyey damada miimka, waa litisaalihi biwaawi ljamaaca. Waawljamaacaduna waa faacilo, waa fii maxali rafcin, haaduna waa mafcuulun bihi, waa damiir mutasil oo fii maxali nasbina. Haddaba qasamuuhda laba damiir baa ku jiro, labaduba mutasil weeyaan. Waawljamaacadu mayna mutasil ahayn qasamada la qornayn, haaduna mayna mutasil ahayn iyadun la qornayn. Laba damiiroo mutasil ah ayaa ku jira. Aaniyan waa daraf. Hadda waa ismi faacil. Ereyga aaniyani waa ismi faacil, faacilan buu ku yimid. Hanaa aaniyan, qaala dacaa daaciyan daaciyan, ataa aatiyan, jaaa jaa'iyan, talaa taaliyan, ramaa raamiyan, mashaa maashiyan maashiyan, faacilan waa ismigii faacile ulaasiga aaniyan. Isagoo xaggii sarfiga ismi faacil ah ayuu laakiin daraf yahay xaggii naxwaha. Darafnimaa la icraabaya, darafnimo. Hadda ismiga faacil hadduu doono faacil buu noqdaa. Jaaa qaatilun, waxaa yimid nin dilaa. Qaatilun hadda waa faacil, waa kii yimid, waa ismi faacil waana faacil. Sarfigii ismi faacil baa la odhan, naxwihiina maxaa la odhan? Faacil. Haddii la doono naxwaha mafcuulun bihi buu noqon. Ra'aytu qaatilan, ra'aytu waxaan arkay hee, ra'aytu waxaan arkay hee, qaatilan nin dilaa. Qaatilan waa maxay xaggii sarfiga? Xaggi ilan sarfiga waynu dhiganay. Qaatilan xaggii sarfiga muxuu noqonayaa? Ismi faacil. Xaggii naxwahana muxuu noqonayaa qaatilan? Ra'aytu qaatilan, qaatilan xaggii naxwaha waa maxay? Mafcuulun bihi weeye. Waay ra'aytu ta'daa faacila. Ra'aytu yaa wax arkaya mascuudow? Ra'aytu ta'du mayna faacil ahayn, ta'daa faacil ah. Way kala arkaya mafcuulkii markaa. Qaatilan waa eg, qaatilan xaggii sarfiga waa ismi faacil, xaggii naxwahana waa mafcuulun bihi. Inaad fahantiin haddii la doono dee ismiga faacil inuu mubtade iska noqon karo isagu ma ogin. Ya alqaatilu xaadirun, ninkii dilaaga ahaa waa xaadir. Alqaatilu waa ismi faacil waana mubtade. Xaadirun tanaad arkaysaa waa ismi faacil iyaduna waana khabar. Kolka eeg ismiga faacil sidaa doonto meeshuu doonuu gelayaa, moogtahay. Hadda aaniyantani waa daraf, laakiin inta badan ismiga faacil daraf ma noqdo. Ismiga faacil maxaynu nidhi culimo? Daraf ma noqdo. Halkeennan oo kalun baa la arkayba, aad bay u yartahay ismi faacil oo daraf noqday. Maxamed ibnu Maalik baa alfiyada ka hadla, waa niyaaba oo waqad yanuubu can makaanin masdaru wadaka fii darfi zamaani yaqsuru. Kolkaa masderku inuu daraf noqdo ayuu ka hadlay. Halkaa markay culimada nuxaadu sharxayaan bay yidhaahdeen ismiga faacilna wakiil wuu noqdaayo ogow. Haddaba aaniyantaasi ismi faaciloo daraf wakiilka awey maratan baa loo soo qadarayaa. Waqasamuuhu way qaybiyeen damiirkii aaniyan mar labaad ama wakti labaad bay qaybiyeen. Aaniyan waa daraf mansuuba. Limutasilin bay u qaybiyeen. Laamkaa limutasilin ku jiraa waa bimacnaa ilaa. Limutasilin ilaa mutasilin, mid mutasila bay u qaybiyeen, mid xidhiidhaya. Oo yuu la xidhiidhayaa? Limutasilin laamku waa bimacnaa ilaa, caamilkiisii buu la xidhiidhaya. Laamku waa xaraf jaar waana bimacnaa ilaa. Mutasilin waa ismi majruur ah, calaamatuljarku waa kasre lagu qadarayo oo limutasilin buu iska ahaa. Jaar iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa qasamuuhu. Mustatirin waxa weeye sifo mutasilku qaadanayo waana majruur. Owdu waa xarfulcadaf, waa bimacnaa wow. Baarisina waxay ku cadfan tahay mustatirka. Ow munfasilin, owdu waa xarfulcadaf, waa bimacnaa wow, wuxuuna ku cadfan yahay mutasilkii hore, waana munfasilku waa majruur markaa calaamatuljari kasra. Haddaba ogaada halkanoo yaa isku xidhan darafka damiirka yaa loo qaybiyey mutasil oo kaa ah iyo munfasil. Yaa soo kala dhex galay labadaa loo qaybiyey? Mutasilku labadii uu sii qaybsamayey oo maxay ahaa? Mustatir iyo baaris, labadaasaa soo kala dhex galay. Waqasamuuhu damiirkii way qaybiyeen. Aaniyan mar labaad ayay qaybiyeen. Limutasilin mid mutasil ah oo caamilkiisa la xidhiidhaya ayay u qaybiyeen.
Mutasilka oo mustatirin mustatira oo qarsoon, ow amase baarisin baarisa oo muuqda, ow munfasilin wa munfasilin iyo munfasil bay u qaybiyeen. Bartaa ayaynu kaga baxnay culima damiirka. Macaariftu waa lix sawaynama odhan. Macrifadu waa imise buu ina yidhi. Kii koobaad baynu halkaa kaga baxnay oo damiiradii ah. Damiiradii baynu bartaa kaga baxnay. Ka labaad baan doonaynaa inaynu halkan ku sharaxno. Ka labaad waxa weeye waa calamkii, magacyadeennin. Intaa sheekh iyo nin meesha fadhida magacoogu waa calam, waa macrifa markaa. Thaani lmacaarifi shahiiru bilcalam ka Jacfarin wa Makata wa kalxaram. Bal hadda u fiirso. Thaani lmacaarifi, macrifooyinka kooga labaad, ashahiiru waa ka lagu shuhureeyey ama ku caan baxay, bilcalami calamka ka lagu shuhureeyey weeye. Calam baa lagu shuhureeyey. Ka Jacfarin oo kaleba weeye Jacfar, wa Makata oo kaleba weeye Maka, wa kalxarami oo kaleba weeye xaramkii, wa Ummi Camrin oo kaleba weeye Ummi Camrin, wa Abi Saciidin oo kaleba weeye Abi Saciid, wa naxwi kahfi dulmi, dulmiga godkiisii oo kaleba weeye, warashiidi kii toosnaa iyo kii wanaagsanaa oo kaleba weeyaan. Macrifada kii labaad calam buu noqday. Calamkuna waa magacyadeennan. Nin kastowba magacaagu waa calam. Haddaad abtirsatana abtirsiintaada oo dhani waa calam. Haddaad mucallin tahay madarasadaada ardayda dhigato oo dhan magacoogu waa calam. Calamku kolkaa waa macrifo, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaado. Waana derajada labaad. Derajada koobaad yaa iskale? Damiirka ayaa ugu macrifaysan. Derajada labaadna yaa iskale? Calamkii. Calamkiibuu derajada labaad inooga dhigay. Thaanilmacaarifi, macrifooyinka kooga labaadi, ashahiiru waa ka lagu shuhureeyey, bilcalami calamka ka lagu shuhureeyey wey. Ka ku caan baxay calam ayaa macrifada ka labaada. Tusaalayaal buu keenayaayo wuxuu ihi ka Jacfarinba wey, Jacfar oo kaleba wey. Ka Jacfarin, Jacfar waa nin magicii markii hore webi yaroo cidhiidhiya buu ahaan jiray. Ka Jacfarin oo kaleba wey Jacfar. Jacfar waa magac nin, waa calam, hadda waa macrifo. Wa Makata oo kaleba weeye Maka. Makana waa maxay? Waa magaalay magac u tahay, xuduud la yaqaanay leedahay, dee iyaduna waa macrifo Makata. Haddaba Maka yaa lamida? Tusaale, waxa noolayn baa magac calama qaadan kara ayay ka dhigan tahay. Markaa shay aan noolaynba ayaa calam noqon kara oo magac qaadan kara. Tusaale ahaan waa maxay Makata markaynu nidhaahno? Maka maxaynu u soo qaadanaa? Hargeysaa lamida, dee waa calam. Magaalooyinkeennan oo dhan iyagoo noolayn, masaajidkeennani waa calam. Masjid Furqaan saw ma aha? Dee waa magac gaara, waa calam markaa. Laakiin daaqadani calam ma aha. Ma magac gaaray leedahay? Ma male, calam ma aha. Haddaba daaqadani, albaabkanina dee calam ma aha, waayo daaqad waa daaqaduun, albaabna waa albaabuun. Laakiin Masjid Furqaan, Masjid Furqaan waa masaajid gaar ah weeyaan. Wa kal xarami oo kaleba wey xaramkii. Xaramku Maka uu ka ballaadhan yahay. Maka waa in yaroo xaramka ka tirsan, in yaroo xaramka ka tirsan baa Maka la yidhaahdaa. Xaramku kolkaa xuduud buu leeyahayoo tusaale ahaan marka galbeedka laga soo gelayo magaalada Maka, marka galbeedka laga soo gelayo meesha la yidhaahdo Shumayse ee askartu ay dadka ku baadhaan ee dadka inta badan lagu xidho, markaad sidaa u soo dhaafto, dee markaa meel Shumayse xaramkayba ku taalaaba, waa qaybtii xaramkayba kamid tahayba. Waxa weeyaan buurta markaad gaadho ayaad arkaysaa buur la kala meel buur kala jeexan, adu meel yaroo buur ah lama kala jeexina, dalcad ah. Bartaasaad xuduudda xaramka kaga soo gelaysaa markaad galbeedka imanayso. Xaddulxaram baa ku qoran, tiir weyn baa ku qoranoo nihaayatulxaram iyo bidaayatulxaram, kolba xaggaad ka socoto. Dhinacna nihaaya ku qoran, xagga xaramka Maka markaad ka socoto nihaaya ku qoran, markaad iyada soo gelaysana bidaaya ku qoran. Halkaasuu xaramku ka bilowda. Waa miyi, waa ka in cidlaa weeyi. Xaggan kale markaad ka soo socoto ee bariga, waa galbeedka xaggaas iyo bariga markaad ka soo socotana, Carafo markaad ka timaado, Carafi xaramka kama tirsana, laakiin Mini iyo Musdelifa xaramkay ku jiraan, xuduudda xaramka ayay ku jiraanoo Mine iyo Musdelife iyo waa xuduuddii xaramka oo xaramkii baad soo gelaysaa. Haddaba xaramku wuu ka ballaadhan yahay Maka, oo Maki in yaroo xaramkii ku dhex taalla weeyaan.
Wa kal xarami oo kaleba weeye xaramkii, waa calam, waa calamoo xuduud la yaqaan ayuu xaramkaasi isna leeyahay. Wa Ummi Camrin, gabadha Ummu Camar la yidhaa oo kaleba weeye. Ummi Camrin waa aya iyaduna? Waa calam iyaduna, waa magac, waa gabadh magaceed, calam buuna noqonayaa. Wa Ummi Camrin. Wa Abi Saciidin, Abi Saciid oo kaleba weeye. Abi Saciid markaynu soo qaadanno waa nin magicii, isna waa calam Abi Saciid. Kolka waxaa la yidhaahdaa saddexda hore, Jacfar iyo Maka iyo xaram, saddexdaasi calam bay ahaayeen, laakiin calam iyagoo ah ismi baa la odhanaya. Haddana calamkaa saddex u qaybsamaa: ismi iyo laqab iyo kunyo. Saddexdaa hore iyagoo calama ismi bay ka sii yihiin calamnimada. Wa Ummi Camrin wa Abi Saciidin, labadan ma haysaa? Wa Ummi Camrin wa Abi Saciidin, labadaasina maxay noqonayaan? Wa Ummi Camrin, Ummi Camar iyo wa Abi Saciid, labadaas iyagoo calama kunyay noqonayaan. Haddii shayga ummo laga bilaabo iyo haddii shayga ab laga bilaabo, maxay noqonayaan? Markaa ummi iyo ab laga bilaabayana kunyaa la odhanaya oo waa kunyo. Ummi Camrin iyo Abi Saciid labadaasina waa kunyo, iyagoo calama ayay haddana kunyo ka sii yihiin. Wa naxwi kahfi dulmi, dulmigaba godkiisii, godkii dulmiga haddii laguu bixiyo ka waran, waa naanays, laqab baa la odhanaya. Iyagoo calama kii qof loo bixiyo calama yihiin ayaa laakiin naanays la odhanaya. Waa dulmiga godkiisii. Warashiidi iyo kii wanaagsanaa. Rashiidna waa naanays, waayo wanaag buuba sheegaya. Shaygu hadduu cay sheego sida kahfi dulmi iyo hadduu ammaan sheego, labadaaba naanays buu noqdaa. Naanaystu nin waa kii naanays lebay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin haddaad doonayso waa kii naanays lebay yidhahdeen, waayo ninaan naanays lahayn maba jira bay qabaan. Naanaysta waynu la baxnaa markaa. Halkaana waxaynu kaga baxnay tusaalayaashii calamka. Bal hadda aan ku noqdo haanilmacaarifi, macaarifta kooga labaad, ashahiiru ka lagu shuhreeyey weeyaan, bilcalami calam lagu shuhreeyey. Wadaalika kaasi ka Jacfarin oo kaleba weeye Jacfar, wa Makata oo kaleba weeye Maka, waa maalaansarif oo Makatin buu kaygu qoraya, oo Makata baa ka fiicane. Wa kal xarami oo kaleba weeye xaramkii. Wa Ummi Camrin oo kaleba weeye Ummi Camar. Wa Abi Saciidin oo kaleba weeye Abi Saciid. Wa naxwi kahfi dulmi, dulmigaba godkiisii oo kale weeye, iyo warashiidi kii wanaagsanaa oo kaleba weeyaan. Aanidu waa mubtada, hadda waa ismi faacil waana mudaaf. Almacaarifi waa mudaafun ilayhi majruura. Bal Sheekh Ibraahim baan su-aashaa weydiinaya, mise Sheekh Cabdi waaye? Sheekh Ibraahim, Sheekh, almacaarifi maalaayansarif bay ahaan jirtaye, horta masaxana inay maalaayansarif ahaan jirtay, maxaa loo kasriyey, fatxa looga dhigi waayey? Maxaa fatxa iyada lama idaafayn, aanigaa la idaafeeyey, aanigaa la idaafeeyey. Almacaarifidan mudaafun ilayhiga ah, waayo maxaa loo odhan waayey almacaarifa? Maxaa fatxa loogu jeri waayey? Maalaayansarifka fatxa lagu jeri jiraye.
Asha gashay daraaddeed weeye.
Waa caynkaa, waa ashaa wey. Maxaynu soo nidhi maalintii dhoweyd? Fain yudaf ow yaati bacda al surifa. Ashaasaa ayaa fatxadii ka reebtay oo kasra siisay. Asha almacaarifi darteed baa loo kasriyey. Waa cashirkeenii maalinta dhoweyd. Aani waa mubtada, waa ismi faacil waana mudaaf. Almacaarifi waa mudaafun ilayhi. Aanidan ismiga faacilihi dhinac kale manquus buu yahay. Manquuskiisa lama garanayn xarakada lagu qadari jiray damada iyo kasradaba, dee fatxun baa daahirayso. Ajiibu daaciya Allaahi la odhan jiray, daaciya ilan isagoo manquuso ismi faacil ahaa, daaciya be daaciya waa dacaa, ficilkii dacaa ahaa ismigeygii faacile, daacin faacilin. Haye, ashahiiru waa khabarkii mubtadaha. Khabarkani kolkaa muxuu macrifo u noqday? Ha odhan xasri buu sheegayaaye. Waa ashahiiru waa khabarkii mubtada, waana faciilkii bimacnaa mafcuulka ahaa, waa kii laysku haystay ee maa camila u lahaa laamiyaha marka cashirkaan dhiganaynay. Ashahiiru bilcalami, baad waa xaraf jaar, alcalami waa ismi majruura. Jaariya majruurkani shahiir buu ku tacalluqaya, wuu iska camal falay. Kol hadduu jaariya majruurkii ku tacalluqay, wuu camal falay, soo ma arkaysiin? Ka Jacfarin, kaafku waa xaraf jaar, Jacfarin waa ismi majruuro calama. Jaariya majruurkani wuxuu ku xidhmaya khabar weeyaan mubtade xadfan, wadaalika ayaa mubtada ah. Ka Jacfarin, jaariya majruurku waa khabarkii. Wa Makata waxay ku cadfan tahay Jacfarka. Wa kal xaramina wuxuu ku cadfan yahay Jacfarka. Wa Ummi Camrin wuxuu ku cadfan yahay Jacfarka, waana la isku idaafeeyey. Wa Abi Saciidin wuxuu ku cadfan yahay Jacfar. Wa naxwi kahfi dulmi, naxwigu wuxuu ku cadfan yahay Jacfarka. Naxwigu waa mudaaf, kahfi waa mudaafun ilayhi, kahfigu waa mudaaf, adulmi waa mudaafun ilayhi, warashiidina wuu ku cadfan yahay.
Calamka imisaynu culima u qaybinay? Sidaa markaad u aragtiin, saddex baynu u qaybinay. Saddexdaan u qaybinay maxay kala ahaayeen? Ismi, kunyo, laqab. Haddaba ereyga ismiya ha ku degdegina markaa naxwaha la joogo. Laba isticmaalo ereyga ismiya loo isticmaalaynu hadda maraynaa. Mar ismiga waxaa la yidhaha ficil iyo xarafka qaabila. Ismiga waxa mar la yidhaha aya ka qaabila, ficil iyo xaraf baa ka soo horjeeda, oo wuxoo dhan wada asmaa wey. Wixii ficil iyo xarafan ahayn asmaa buu noqon. Marna ismiga waxaa la yidhaha qayb yaroo ismiga ka tirsan. Calamka marka la joogo waa calamka in ka tirsan, waa ka aan naanaysta ahayn, kunyadana ahayn, ee haddana calam ah ayaa ismi la yidhaahdaa. Isagoo calama kaasaa ismi noqon. Oo ismiga marna ficil iyo xaraf baa qaabila, marna kunyo iyo laqab baa qaabila. Baabkeennan macrifada markaan joogno yaa qaabilaya? Kunyo iyo laqab. Kunyadu iyadoo ismigii ka tirsan oon dee ficilna ahayn xarafna ahayn ayaan haddana ismi la odhanaynin. Halkan marka la jooga kunyaa la odhanaya. Hadda xaggii kale marka la eego ficilna maa xarafna ma, waa ismigii guud bay ka tirsan tahay. Laakiin marka baabka la joogo ismiga kama tirsanee magac gaaray leedaho kunyo la yidhaah. Laqabkuna ismiga kama tirsanee magac gaaruu leeyahoo naanays laqab la yidhaahdo. Waad ila socotaa. Famaaka ataa yimid ama famaaka ataa yimaada, mudaaric baad ka dhigaysaa, maadana ilay shardiya, maadana laba ficil jasminaysa. Ataadu waa ficlu shardigii, fakunyatuna waa jawaabkii. Famaaka ataa yimaada minhu isagoo ism calamka ka tirsan, musadaran laguna bilowday biummin ereyga ummaa lagu bilowday, ow biabin ama ereyga ab-a lagu bilowday. Isagoo ummo lagu bilaabay ama ummaba laguma bilaabine ab lagu bilaabay buu ku yidhi. Ab ayaa lagu bilaabay. Ka isagoo sidaaya yimaadaa fa kunyatun kunyo weeye, fa kunyatun kunyo weeye. Wa gayruhu gayrkiina ismun ismi weeyaan, aw laqabun ama laqab. Bal beydkan hadda u fiirso. Wuxuu yidhi famaaka ataa yimaad minhu isagoo calamka ka tirsan, musadaran xaalo lagu bilowday ama kiioo lagu bilowday biummin ereyga umma ah. Calam alla calamka umma ka bilowda, Ummu Faatima iyo Ummu Camrin iyo Ummu Caaisha iyo habluusow lama baxaan Ummu Caaisha. Markay la baxaan Ummu Caaisha ee gabadhi ay la baxdeen magac gaare, gabadh gaara Ummu Caaisha loo bixiyo, horta waa calamoo dee gabadhanaa la yidhaahdaa. Calam ha ahaadee haddana umma laga bilaabayo kunyuu noqonaya. Calamkii kunyuu ka sii yahay. Markaa kunyada waxaa loo yaqaan inagu ma naqaane ereyga umma laga bilaabo ama ab laga bilaabo. Adiga haddii Abuleyth kunyadaadu ay tahay, Abuleyth hadday tahay ama Abushujaacba ay tahay, sida kitaabka yaraa fiqiga Abushujaac, geesiga aabbihii, oo nin dee Abushujaac saw kitaab yar hadda lama yidhaahdo, qaadigii baaba la odhan jiray Abushujaace. Abushujaac haddii aad aragto magacan Abushujaaca dee waa calam. Calam ha ahaadee kunyuu ka siiyaho abbaa lagu bilaabay. Wuxuu idhi famaaka ataa yimaada minhu kiioo calamka ka tirsan, musadaran laguna bilowday biummin umma lagu bilowday, ow biabin ama ab lagu bilowday, ummaa lagu bilowday ama abbaa lagu bilaabay, fa kunyatun kunyo weeyaan. Ay fa huwa isagu kunyatun kunyo weeye. Kunyaa la odhanayaa wixii ab lagu bilaabay ama umma lagu bilaabay. Wa gayruhu kan hayrkii ka ab iyo umma toona aan lagu bilaabaninna ismun ismi weeyi, ow laqabun ama laqab iyo naanays weeyi. Ka ab isagoo calama aan ab iyo umma lagu bilaaban muxuu noqonayaa? Ama ismi ama laqab. Labadan dambaa isku jiroon iyagana kala saaraynaa. Famaaka buu ku yidhi, waa labadii dambaan kala saarayna, ismigii iyo laqab. Laqabku waa ka tusa ceeb ama ammaan. Famaaka huwa baa halkan ka xadfan. Famaaka huwa isagu mushcirun. Mushcirun waa khabar. Khabarkaas ma taqaanaa mubtadiisu waa huwada xadfan. Famaaka huwa isagu mushcirun ku dareensiinaya bimadxin ammaan, ow amase bidamin cay ku dareensiinaya. Ka ammaan ku dareensiiya ama cay ku dareensiiyaana fa laqabun, fa huwa isagu laqabun waa naanays. Hadduu shaygu ab iyo ummo lagu bilowdo waa kunya buu yidhi. Haddii kalena ismi iyo laqab labadaasu mid ahaan noqon. Labadan markuu kala saarayeyna ammaan iyo cay hadduu ku tuso waa naanays buu ku yidhi. Ammaan iyo cay hadduuna ku tusinna waa ismi. Dee saddex mayna saddexdii kala saarsaarin markaa. Famaaka huwa isagu mushcirun ku dareensiiya bimadxin ammaan ku dareensiiya ow bidamin ama cay ku dareensiiya, fa huwa kaasi laqabun waa naanays.
Walismu ismigu maaka weeyaan laa yushciru aan waxba ku dareensiinaynin. Ismigu wax alla wuxuu ku dareensiinaya male. Labada bayd ee dambe bal hadda icraabkooga ila eeg. Famaa faadani waa faaulfasiixo, maadaa ma arkaysaa? Waa shardiyo, laba ficil bay jasminaysaa. Ataa waa ficil maadiyo fadxa qadaran baa lagu bineeyey, waana fii maxalli jasmin ficlu shardi. Faacilka ataa waa huwa oo calamkiibuu u noqonaya, ee maabuu u noqonaya, maadan horu u noqonaya. Minhu mintu waa xaraf jaar, huduna waa damiir fii maxalli jarrina, minhuda haadaasi calam bay u noqon. Biummin waa jaariya majruuro musadaran halkaa ka xadfanoo xaala buu ku tacalluqaya. Owdu waa xaraf cadaf, biabinna waa jaariya majruuro, jaariya majruurka horu ku cadfan yahay. Fa kunyatun fa'dani waa tii lagu odhan jiray raabitada ee jawaabka geli jirtay. Kunyatun waa khabar mubtada ka xadfan, fa huwa baa xadfan, fa huwa kunyatun. Jumladaa fa huwa kunyatunihi waa fii maxalli jasmin jawaabu ma, jawaabu shardigii maaba weeye, maabaa laba ficil jasminaysay. Wa gayruhu wowgu waa xarfu cadaf, hayruhu waa mubtada waana mudaaf, hadu waa mudaafun ilayhi, ismun waa khabarkii mubtadaha, owdu waa xarfu cadaf, laqabunna waxay ku cadfan tahay khabarka, waa marfuuc. Famaa fa'dani waa faaulfasiixo, maadani waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufo ah. Mushcirun waa khabar mubtada ka xadfanyo, huwa baa ka xadfan. Jumlada huwa mushcirunihi waa fii maxalli rafcin sifatu ma, hadday maadu nakiro tahay, ama laa maxala lahaa min alicraab silatu ma, maadu hadday ismi mawsuul tahay. Halkaa waxaynu haynaa bimadxin jaariya majruurku mushcirka dambu ku tacalluqaya, ow bidamina damigu jaariya majruurkaasi mushcirku ku tacalluqaya. Ogow oo bimadxin waa masder, hadda madxin waa masder majruurkani. Madaxa wuu ammaanay, maxaa masderkeega la odhan jiray? Madaxa wuu ammaanay, dee faclan ku keena madxan, bimadxin majruur baa laga dhigay. Ow bidamin, damintani waa jaariya majruur, waa majruurka damini waa masder. Hadda damma wuu caayey, masderkeegu waa maxay? Damma wuu caayey, faclan ku keen damman, waa la isku ilqaamayo, damman cay waa masderiyo. Mushcirun ma haysaa? Mushcirun waa ismi faacil, ficilkiisa maad garanaysaa? Mushcirun ficilkuu ka yimid ashcara ayuu ka yimid, ismiga mafcuul mushcarun baa la odhan lahaa. Markaa wuxuu idhi famaaka ataa yimaada huwa maagu minhu isagoo calamka ka tirsan, musadarankii oo lagu bilaabay biummin lagu bilaabay ow biabin lagu bilaabay, fa huwa kaasi kunyatun kunyo weeyi. Wa hayruhu hayrkiina ismun ismi weeyaan ow laqabun ama waa naanays. Famaaka huwa isagu mushcirunku dareensiiye bimadxin amaan ow bidamin ama cay, fa laqabun laqab weeyi, naanays buu isna noqonaya. Fa laqabun faadani waa tawahum baa loo geliyey, shardi baa la tuhmay. Laqabun waa khabar mubtada ka xadfanoo huwa baa ka xadfan. Walismu ismigii maaka wey laa yushciru aan waxba ku dareensiinaynin. Alismu waa mubtade, maadaasi waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufo, waa fii maxalli rafcin khabar, maadaasaa khabara. Laadu waa naafiyo, yushciru waa ficil mudaaricoo marfuuca, calaamatu rafcu waa dama daahira, faacilku waa damiir mustatiro huwa maaga u noqonaya. Jumlada laa yushciru ee ficilkii iyo faacilkii waa fii maxalli rafcin sifatu ma, maada sifadeedii ilayn maadana khabarahe, ama waa laa maxala lahaa min alicraabi silatu ma in kaanat ma isma mawsuulin bimacna aladii. Halkaana waxaan kaga baxnay kii labaad ee calamka ahaa, macaariftii lixda ahayd kii labaad ayaynu bartaa isna kaga baxnay. Ka saddexaad buu doonayaa inuu inoo eego, saddexaadkuma dhib badnaa. Kii saddexaad buu doonayaa inuu inagala hadlo. Aaliuhaa macaarifta kooga saddexaad ishaaratun ishaaradii weeyi, waa ismigii ismu ishaaraha la odhan jiray weeyi. Aaliuhaa macaarifta kooga saddexaad ishaaratun ismu ishaarihii weeyi. Ka saddexaad ee macrifadu waa ismu ishaare, sida daa iyo dii iyo daa iyo dii waa ismu ishaare. Daa haadaa waa macrifo, waana kii saddexaad. Ka koobaad damiir buu ahaa, ka labaad calam buu ahaa, ismu ishaaraha ka saddexaada waa macrifo, nakiro ma noqdo ismu ishaaruhu. Aaliuhaa kooga saddexaad ishaaratun ismu ishaarihii weeyi. Kadaa oo kaleba wey daa kan, wadii oo kale weeyi dii tan. Halkaasaynu kaga baxnay. 108 buu noqdaa baa la odhan jiray ismu ishaaruhuye, waxba hadda 108-dii halkan ku sharxi mayno. Raabicuhaa kooga afraad, raabicuhaa kooga afraad, macaarifta kooga afraadi mawsuulul ismi, ismi mawsuul weeyi. Kooga afraadna waa ismi mawsuul. Ismiga mawsuul waa martabada afraad. Kaladii oo kaleba weeye ereyga alladii ah. Ismiga mawsuul waa macrifa isna, waana martabada afraad, ismu ishaaraha ka sarreeya. Halkaasaan kaga baxnay ka saddexaad iyo ka afraadna beydkaasuu sheekhu kaga baxay. Macnaha aan ku celiyo, Aaliuhaa haadaasi waxay ku dhacaysaa ayo macaariftii. Aaliuhaa macaarifta kooga saddexaynayaa ishaaratun waa ismu ishaarihii. Wadaalika kaa ismu ishaarihiihi kadaa oo kaleba weeyi kan, wadii oo kaleba weeyi tan. Raabicuhaa macaarifta kooga afraynayaana haadaasi macaariftii bay ku dhacaysaa. Mawsuululismi ismigii mawsuul weeyi. Ismiga mawsuul waa ka afraad. Wadaalika kaasina kaladii oo kaleba wey, kaladii kii oo kaleba weeyi. U fiirso, aaliu waa ismi faacil sow maaha oo alae ka yimid, waana mubtade waana mudaaf. Haadu waa damiir mutasila, waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Ishaaratun waa mubtadaha khabarkiisii weeye oo marfuuca. Kadaa kaafku waa xaraf jaar, daa waa ismu ishaare, waa mabniyo, waa fii maxalli jarin. Jaariya majruurkan kadaa'ihi waxay ku tacalluqayaan khabar xadfan, mubtadihiisiina uu xadfan yaho. Wadaalika baad u soo qadari, wadaalika kadaa oo kaleba wey. Wadii wowgu waa xarfulcadaf, diidu waxay ku cadfan tahay daada hore. Raabicuhaa raabic waa ismi faacil, waana mubtade waana mudaaf. Haadani macaariftii bay ku noqonaysaa, waana fii maxalli jar mudaafun ilayhi. Mawsuululismi mawsuulu waa khabarkii mubtadaha, waa ismi mafcuul. Horta mawsuul waa ismi mafcuul, ficilkiisa maad garanaysid. Mawsuul waa wasala, waa facala, waa ulaai. Kolkaa ismiga mafcuul mafcuul baa dee lagu keeni jiray, qatala maqtuulan, akala ma'kuulan, ka casfin ma'kuulin, waynaga wasala mawsuul. Kolkaa mawsuul waa ismi mafcuul, mawsuul waa la xidhiidhiya markaa ama la sileeye. Mawsuul kolkaa waa khabarkii mubtadaha isagoo ismi mafcuula, waa khabar xaggii naxwaha, xaggii sarfigana waa ismi mafcuul waana mudaaf. Alismi waa mudaafun ilayhi majruura. Kaladii kaafku waa xaraf jaar, aladiina waa fii maxalli jarin, waa jaariya majruurkaasi waa khabar mubtada uu ka xadfan yahay. Wadalika kaladii. Khaamisuhaa koogii shanaad, haadaasi macaariftii bay ku dhacaysaa. Khaamisuhaa macaarifta kooga shanaadi mucarafun waa ka la macrifeeyey bixarfi al, xarafka al a lagu macrifeeyey. Macrifada ka shanaad waa ka maxay abuu sheekhu ina leeyahay? Waa ka al lagu macrifeeyey, ereyga al ah ayaa lagu macrifaynaya. Khaamisuhaa kooga shanaadi mucarafun waa ka la macrifaynaye bixarfi al, xarafka al a lagu macrifaynayo. Shanaadku waa maxay buu ina yidhi? Maxaa lagu macrifaynaya ka shanaad? Xarafka al a ayaa lagu macrifaynaya al. Kamaa taquulu sidaad ugu qowlaysid fii maxallin ereyga maxal ah oo meel ah, almaxallu baad odhanaysaa, meeshii laysla garanayey. Macaarifta kooga shanaad waa ka asha lagu macrifeeye buu ku yidhi. Sida maxallun oo nakira ah oo meel ah aad u odhanayso almaxallu, meeshii aynu isla garanaynay. Bal hadda u fiirso, khaamisuhaa kooga shanaadi, macaarifta kooga shanaadi mucarafun waa mid la macrifeeyey oo macrifo laga dhigay. Bixarfi al, xarafka al ah ayaa lagu macrifeeyey oo macrifo lagaga dhigay. Kamaa taquulu sidaad ugu qowlaysid fii maxallin ereyga maxal ee meesha ah aad ugu qowlaysid almaxallu aad ugu qowlaysid, maxalkii aynu isla garanaynay. Khaamisu waa ismi faacil oo khamase ka yimid, waana mubtade waana mudaaf. Haadaasi waa damiir mutasilo fii maxalli jari mudaafun ilayhiya. Mucarafun waa khabarkii mubtadaha waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Bixarfi ba'du waa xaraf jaar, xarfi waa ismi majruura waana mudaaf, al waa mudaafun ilayhi, jaariya majruurku mucarafkanuu ku tacalluqaya. Ereygan mucarafun xagga sarfiga waa ismi mafcuul. Carafa ismigeyga mafcuul muxuu noqonayaa? Mucarafun, mid la macrifeeyey. Muxuu noqonayaa ka macrifaynaya? Muxuu noqon lahaa dhawaaqiisu? Maxaan ugu dhawaaqi lahayn? Qablalakhirkaan kasrin lahayn, mucarifun baynu odhan lahay. Mucarifun waa macrifeeyuu noqon lahaa markaa. Kamaa taquulu, kamaa kaafku waa xaraf jaar, maadu waa ismi mawsuulo waa fii maxalli jarin. Taquulu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Faacilku waa anta, damiir mustatir oo anta ah. Fii maxallin waa jaariye majruuro, taquulu buu ku tacalluqaya. Almaxalna waad aragtaayo, haada almaxalu baad usoo qadari kartaa. Khaamisuhaa macaarifta kooga shanaadi mucarafun waa mid la macrifeeyey bixarfi al, xarafka al a lagu macrifeeyey. Kamaa taquulu sidaad ugu qowlaysid fii maxallin ereyga maxal a sidaad ugu qowlaysid almaxal, maxalkii aynu isla garanaynay aad odhanaysid. Kii lixaad, xabaddii u dambaysay ee macaarifta ayaynu maraynaa. Saadisuhaa kooga lixaad, macaarifta kooga lixaadi maaka weeyaan kaana ahaaday min mudaafin mid la idaafeeyey, liwaaxidin mid loo idaafeeyey, Oo min haadihi tan alasnaafi ee sinfiyada ah ka tirsan. Ka lixaad wuxuu ku yidhi waa ismiga mudaafka ah ee shantaa horeen soo marnay mid kamida loo idaafeeyey. Hadda shantaa hore un waa in loo idaafeeyo. Shanta eg, kitaab saw nakira maaha? Ereyga kitaabihi, kitaab waa nakiro. Kitaabkaa nakirada ah waxaad u idaafaysaa maxay? Damiir kii u horreeyey u idaafee, kitaabuka ama kitaabii. Kitaabkii macrifuu noqday maadaama de damiir loo idaafeeyey. Haddana kitaabkii nakirada ahaa calamu idaafee, kitaabu Muxamedin ama kitaabu Faatimata. Kitaabkii nakirada ahaa macrifuu noqday, waayo calam baa loo idaafeeyey. Ka saddexaad muxuu ahaa? Ismu ishaare. Haddana kitaabkii nakirada ahaa ismu ishaare u idaafee. Maxaan odhanayaa? Haadaa kitaabu maaha idaafo. Kitaab waa inaad ka bilowdo, haadaagana aad dambaysid. Kitaabu haadaa waa kan kitaabkiisii. Kitaabu haadaa, kan kitaabkiisii. Kolkaa kitaabkii hadda waa macrifo, waayo waxaan u idaafaynay waa maxay? Waa haadaa oo ismu ishaaraha baan u idaafaynay. Ka afraad muxuu ahaa? Ismi mawsuul. Maxaan odhanayaa? Kitaabuladii, kii kitaabkiisii. Kitaabuladii, kii kitaabkiisii. Kitaabkii hadda macrifuu noqday, waayo alladii baa loo idaafeeyey. Ka shanaad ee u dambeeya waa maxay? Waa ka asha wata. Kitaabkii waxaad u idaafaysaa mid al wata, oo maxaad odhan? Kitaaburajuli, ninkii kitaabkiisa. Ibnun waa wiile, saw nakira maaha ibnun? Macrifo markaad ibnun ka dhigayso, dee shantii mid kamida u idaafee, oo maxay dhe? Damiiru idaafee, ibni, ani wiilkaygii. Ya-danaa macrifo ka dhigtay yaa mutakalimka. Ismu calamu idaafee, eeg, ibnu Muxamedin, Muxamed ama ibnu Zaydin. Ismu ishaare u idaafee, ibnu haadaa. Mid alwata u idaafee, ibnurajuli, kii inankiisii. Kolkaa mudaaf marka lagu leeyahay, shantaa horeen soo marnee macrifada ah mid kamida waa in loo idaafeeyo. Waxaan shantaa ahayn haddii loo idaafeeyo ka warrama? Nakiradii haddii nakiro kale loo idaafeeyo ka warrama? Kitaabu rajulin, kitaab hadda waan idaafeeyey, rajulin oo nakira baan u idaafeeyey. Dee laba qaawan isma qaadaan baynu odhan. Laba qaawan isma qaadaanoo kitaabkan iyuu macrifanimada ka helayey? Ka dambeeye loo idaafeeyey, soo maaha? Kii macrifada uu ka helayey baaba nakiro ah. Dee faaqidu shay laa yucdi bay carabtu odhan jireen. Faaqidu shay laa yucdi. Ninku hadduuna waxbaba haysan, muxuu ku siin? Markii hore macrifada kaad ka rabtayba hadduuna macrifadii haysanin, dee ma macrifuu ka dhigi karna? Maya weeye. Takhsiis unbuu u kordhinaya. Saadisuhaa, macaarifta kooga lixaadi, maaka weeyaan kaana ahaaday min mudaafin, mid la idaafeeyey. Macrifada kooga lixaadi waa ka la idaafeeyo ee mudaafka. Maxaa loo idaafeeyey? Liwaaxidin, mid baa loo idaafeeyey oo min haadihi tan ka tirsan alasnaafi sinfiyada ah. Shantaa sinfiyee hore mid ka mida un waa in loo idaafeeyo. Wax shantaa aan ahayn haddii loo idaafeeyo macrifo noqon maayo. Nakira haddaad u idaafayso waxba noqon maayo. Waa kan tusaalihii. Ka qawlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay ibni, ani wiilkayga. Ibni buu ahaayoo nakira ah. Maxaa hadda macrifo ka dhigay ibni markaan idhaa? Ibni, wiilkaygii markaan idhaa, yaa ulmutakalimkan aan u idaafaynay. Wabnu Zaydin, Zayd wiilkiisii. Ibni nakiru ahaaye, maxaa hadda macrifo ka dhigay? Calamkan Zaydee loo idaafeeyey. Wabnu dii, tan inankeegii. Tan waa tu ku hor joogta inankeegii. Haye, maxaynu ibnigii hadda macrifu noqday, maxaanu idaafaynay? Ismu ishaare dii ah. Wabnuladii, kii inankiisa, darabtuhu aan garaacay. Darabtuhu waa siladii. Ibniga hadda macrifu noqday, maxaa macrifo ka dhigay? Ismigan mawsuule alladii loo idaafeeyey. Wabnulbadii, carab dheeraha inankiisii, kii carabka dheeraha wiilkiisii. Wabnulbadii, carab dheeraha wiilkiisii. Yaa haddana loo idaafeeyey? Wabnulbadii markaynu nidhaa, wabnulbadii, ibnigii maxaa macrifo ka dhigay? Kii asha watay baa loo idaafeeyey. Aynu hadda aynu icraabna labada beyda u dambeeya. Saadisu waa ismi faacil, sow maaha? Mubtadu icraaban yahay, waana mudaaf, haaduna waa mudaaf ilayhi. Maadani waa ismi mawsuulo bimacna aladii ah ama nakira mawsuufo bimacnaa shayin oo fii maxalli rafcin oo khabar mubtada wey. Kaana waa ficil maadiyo naasikha, ismi iyo khabar buu u baahan yahay. Ismigiisu waa damiir mustatiro, huwa oo maabuu u noqonaya. Khabarkiisii ma taqaanaa? Waa mudaafan. Jaariya majruur ma aha, jaariya majruurka ma aha. Mintani waaba zaa'ido, af carabigaba meelka dhac bay ku tahay baa la yidhaahdaa. Mintaasi lama ogola. Zaa'idadu shuruuday lahaydoo shuruudihii sheekhu kama soo bixin. Waxaa la yidhaha hadalku waa inuu nafyi ku jiro marka minta la ziyaadinayo. Ilaahay minta Qur'aanka meelaha qaar uu ziyaadiyo. Waxaa la yidhi maa jaaanaa min bashiirin. Hadda maa jaaanaa iyo jaaana yaa faacilu ah? Bashiir.
Mintani waa zaa'ido. Maa jaaanaa bashiirun buu iska ahaa. Min zaa'ide ah baa lagu daray. Minta zaa'idadiihi waa inay nakiro gasho. Shardiga koobaad nakiro. Min mudaafin, hadda mudaafin waa nakiro oo shardiga waa la hayaa. Waa inuu hadalkuna nafyi yahay. Hadalku nafyi ma aha dee. Maadanu malaha sheekhu u qaatay naafiye inay tahay markuu ku darayey. Maa jaana ilaahay maabuu ku daray naafiye ah. Innaga maadeenani naafiye ma aha. Kolkaa lama ogolo. Waayo Maxamed ibn Maalik muxuu lahaa markuu ka hadlayay minta zaa'idada ah? Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Wuxuu ihi nafyigii wax shabahay waa in lagu dara. Hadda nafyigii baa ka maqan. Mintani waa zaa'ido oo asalku muxuu ahaa? Saadisuhaa maa kaana mudaafan. Maa kaana mudaafan fatxatayn in la siiyo weylan waa khabarkii kaana eh. Mintan zaa'idada ah lagu daray. Shardigiina ma waafaqsana mintaasi welibana. Mudaafan waa khabaru kaana oo mansuuba, calaamatu nasbu waa fatxa muqadara ah, manaca min duhuurihaa ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id baad odhan. Liwaaxidin laamku waa xaraf jaar, waaxidin waa ismi majruura, calaamatuljarkuna waa kasro. Jaariyo majruurkaasi mudaafkanuu ku tacalluqaya. Ereygan mudaafihi waa ismi mafcuul. Mudaaf la idaafeeye waa ismi mafcuul. Adaafa ay aqaama muqaam oo kale weeye. Waayo ismiga faacil muxuu ahaa? Mudaaf ismigiisa faacil. Mudiif. Mudiif martigeliye ama idaafeeye, mudaafna la idaafeeye ama la martigeliye. Liwaaxidin mid jaariya majruur wey, waaxidkan hadda waa ismi faacil oo faacil ku yimid. Min waa xaraf jaar, haadihi waa ismi damiir oo fii maxalli jarrina. Alasnaafina waa bedel weeyi. Jaariya majruurkani wuxuu ku tacalluqaya ka hore halkuu ku tacalluq. Ka qowlika kaafku waa xaraf jaar, qowlna waa ismi majruur oo kaafka ajiray waana mudaaf. Kaafkani waa mudaafun ilayhi. Eeg, qowlkani waa masder. Qaala wuu yidhi, masderkeegu muxuu ahaa? Qowlan odhaah. Qawlika waa masder, yaa loo idaafeeyey masderkan? Kaafkan yar maadan arkayn inuu laba icraabood leeyahay. Qawlika adi odhaahdaada, kaafkaasi icraabka labaadu leeyahay yaa garanaya? Waa faacil, macnii muna faacil ka ahayn. Ka qawlika adi odhaahdaada, adaa odhanayaba, adigaa odhanayaba. Kaafkani waa adigiibuu ku dhacayaa, adigiibaa odhanaya hadalka soo socda. Kolka kaafkan ka qawlika ku jiree dambe, dhinac waa fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli rafcin faacilo, masderku faaciluu yahay. Ka cidda hadalka odhanaysaa dee waa ninka lala hadlaya kaafka uu ku dhacayo. Ibnii waa khabar mubtada ka xadfan yahay. Haadaakani ibnii waa inankaygii. Wabnu zaydin waa Zayd inankiisii uu ku cadfan yahay. Wabnudii waa carab dheeraha inankiisii. Ka qawlika qowlkaagiiba weeyaan ibni aad tidhi haadaakani ibnii waa inankaygii. Wabnu zaydin waa Zayd inankiisii. Wabnudii waa tan inankeegii. Wabnuladii waa kii inankiisa darabtuhu aan garaacay. Wabnulbadii waa carab dheeraha inankiisii. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaasuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed. Qayb baa inoo dhammaatay, ogaada hadda kitaabka cashirkaa qayb baa inoogu dhammaatay. Cilmulmufradaadkii baa halkaa ku baxay. Cilmulmufradaadki waxaa la yidhi naxwilan mufrad iyo murakab buu ka hadlaaye. Axkaamtii mufradaadka inta badan ku tacalluqaysay waxoogaa yaroo ficiladaa inooga soo harsan oo ficiladaasa inoogu xigi doonaa, laakiin halkaasi qayb lixaadle ayaa inoogu dhammaatay. Ficiladaasi labadaa cashiree soo socda maalintaan dhammayno hadduu Rabbi ogolaado, kitaabku waa iska gebagebaysaa, ku ogaada. Labadaa cashiree soo socda markaad marto, inta dambe waa basiid, waxa weeyaan biyayaa shuban. Sow Soomaalidu waxa jaban mayna odhan jirin. Wax iska sahlan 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 weeyaan. Marfuucaatul asmaa wixii ka dambeeya. Waxaan u malaynayaa kitaabkeennii hore Mukhtaara imisaan ku dhammaynay? Laamiyihii hore 12 cashir buu ahaa. Laamiyihii horen hadda xaggan aan ku akhrinay 12 cashir buu ahaa gebigiisu. Maantana kani kii imisaad weeyi? Kani waa kii imisaad? 14, sow maaha? Cashirkii 14aad buu hadda inoo maraya. Kolka welina kala barhkii ma taagnin baynu leenahay, kala barhkii weli maan gaadhin, weli maynaan gaadhin. Kolka waxaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala hadduu Rabbi ogolaado, kitaabkeennan hadda aynu marayna ee Camriidiga ah waa iska gebagebo wixii intaa ka dambeeya, ogaada. Waayo cashiradiisu hadduu bato iyo hadduu yaraadaba waa cashiran kala hadhaynin. Waxaa laga yaabaa hadduu bato inuu 14 cashir oo kale un aynu ka dhigi karno. Hadduu u bato 14 kale un inay ka dhinaadaan ayaa laga yaabaa. Haddii kale uu ka yaraanayaaba 10 cashir meelaha inuu kusoo ururaa laga yaabaaba, tobaneeye cashir adoo 14 okay buu ku noqonaya markaynu sidaa u eegno insha Allah.